Ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaaya sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacadda ku daaray.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta
IBS banki xaruntiisa ugu horeysay oo maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha Daarusalaam iyo sidoo kale Kobac ee markaasi horyaalka Beledweyne. Dhakhtarku takhasusay daweynta dhalmala-aanta oo dib ugu soo laabtay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaalad, islamarkaana kuwii dhibaateeya cadaaladda ay markaasi la marsiin doono waqti ay noqotaba. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Dibadda qodobada aad ku maqli doontaan habeenimadan waxay noqonayaan dowladda Kuuriyada Waqooyi oo gantaal tijaabisay iyo sidoo kale Taalibaan iyo Daacish oo ku dagaalamay dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 28-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay IBS banki xaruntiisii ugu horeysay ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dahfurayay xarunta cusub ee bangiga IBS ee magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada, odayaal dhaqameed, ganacsato, haween, madax ka socotay bangiga IBS ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta bangiga IBS ayaa ugu horeyn martida ka qayb galay munaasabada daafurka waxay faahfaahin ka siiyeen adeegyada bangiga uu qabto ama laga heli karo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego inaan halkan waxaan maanta u imaanay daafurka bangi caalamiya oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yiraahdo IBS ama International Bank of Somalia. Marka qaybaha kala duwan in details ama wixii faahfaahin ah mas-uuliyiin kale ka hadli doonto oo bangiga waxyaalaha uu soo process garaynayo iyo serviceka uu qaban doono. Marka waxaan daafurayay ama introduction u sameynayay kulankan. Marka xafladan insha Allahu tacaala way noo furan tahay.
Bangiga IBS sidaa ka warqabtaan, kolley magaciisa iyo wax badan ayuu soo horreeyey. Waa bangi international eh. Wuxuu rabaa dhammaan in magaalada Beledweyne ganacsatada Ha yaryaraadaan ama ha weynaadaane, dhammaan inuu ku xiro siday ula jaan qaadi lahaayeen bunuugta caalamka. Sidoo kale qurbo joogta magaalada Beledweyne yimaada si ay u helaan access amba finanskooda amba lacagahooda si ay online amba transaction ayagoo isticmaalayo transactionada caalamiga ah, sida ATM kii ugu horreeyay inaan keennay magaalada, sidoo kale inaan bixinayno Visa cards.
Bankiga IBS wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaano online banking oo loogu talagalay in shirkaduhu ka maamushtaan xisaabaadkooda hab online oo casri ah. Sidoo kale bankiga IBS wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay shakhsiyaadka, kuwaasoo kala socon karaan taleefanadooda gacanta akoonkooda kuna maamulo karaan, oo loo yaqaano mobile banking. Bankiga IBS sidoo kale wuxuu sameeyaa adeeg lacag diris toos ah oo loo yaqaano swift transfer, taasoo qofku awoodo inuu lacag intuu doono u dirsan karo dibadda, sidoo kalena loogu soo diri karo, ha noqoto dollar ama USD ama euro ama waxay noqotaba. Sidoo kale bankiga IBS wuxuu bixiyaa adeeg la yidhaahdo microfinance, adeegaasoo loogu talagalay in ganacsatada hooseysa ganacsigooda kor loogu soo qaado. Bankiga IBS ujeedada uu u furay xaruntiisa Hiiraan ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay tahay in horumarin lagu sameeyo bulshada deegaanka oo ah bulsho ganacsi. Sidoo kale maadaama ay tahay Beledweyne degmo ama caasimad isku xirta gobolada Soomaaliya, bankiga IBS wuxuu saamixi doonaa inuu fududay isku xirka ganacsiga kasoo bilaabo bari ilaa Jubbaland ama ilaa Gedo, Etoobiya ilaa Xamar.
Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey furitaanka xarunta Beledweyne ee bangiga IBS.
Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeedii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, bangiyadii hore gobolka uga furnaa waa walaala tihiin.
Runtii markii hore waxaan bangiga ku soo dhowaynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaan u sheegaynaa magaalada Beledweyne inay tahay magaalo istiraatiiji ah, ganacsiga ku habboon, ganacsatadeedana ay yihiin dad u bisil yacni shaqada bangiyada iyo inay bangiyada la shaqeeyaan, islamarkaasna ay yihiin dad yacni bangiyada deymaha ay ka qaataan si nadiifa ku soo celiyo.
Waan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Hiiraan, ka oday ahaan iyo ka maaragtay ka gobol ahaanbo aad iyo aaday farxad noo tahay. Soo dhowaada.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubo, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Hiiraan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in baahi weyn ay dadka reer Beledweyne ay u qabeen bangiga IBS oo ah bangi caalami ah.
Soo dhawaa waan leenahay, soo dhawaaw insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Ummadda awal meesha u joogto bangiga joogtaya insha Allah ka mid noqon doontaa insha Allahu. Soo dhawaaw.
Dadka reer Hiiraan way u baahan yihiin horumar iyo ganacsi. Annaganu ka maamulaa wada soo dhawaynaynaa. Kelmadda keliya oo nooga bannaan waxay tahay soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, inaad hormarisaanna waa laydinkaga baahan yahay.
Anoo ku hadlaya afka qurba joogta, maaragtay inaan maanta haysto meel access fiican leh ama la igu soo diri karo ama aan kala soo bixi karo si easy ama si fudud aan kula soo bixi karno. Shucuurteyda lama soo koobi karo, because mar badan ayaa maaragtay waxay dhacday sidaan oo kale anoo magaalada Beledweyne joogo ayaan access waxa u lahaa waaya bangigayga. Marka bangiga aad ay ugu mahadsan, aad ay ugu mahadsan yihiin. Qof kastana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isticmaalaan bangigan, because ma ogaan kartid xaaladda iyo waxa ku qabsan karaa. Intaas ayaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan IBS kula talinayaa inay samaystaan mashiinada maaragtay la dhigo dukaamanka si qofka cash uga maarmo oo bangiga Visa kaarkiisa uu xoqan karo.
Mas-uuliyiinta munaasabadda ka qayb galay ayaa kormeeray xarunta cusub ee bangiga IBS ee Beledweyne, iyagoona si rasmi ah xarigga uga jaray.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdeere oo inala socodsiinayay warbixintaasi ku aadaneed IBS banki ee xaruntiisii ugu horreysay maanta ka daafuray magaalada Beledweyne. Kulan xiiso badan ayaa markaasi waxa uu dhex maray kooxaha Daarusalaam iyo sidoo kale Kobac ee horyaalka Beledweyne. Waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Cabdullaahi waa soo koros kubaddaas marka waa dula marka Kobac marka waa dula, balse waa laga diiday kubadda. Jumay Suleymaan wuu iska saaray kubaddaas marka.
Galabta waxaa dib loo ambaqaaday horyaalka heerka koowaad ee Beledweyne wejigiisii labaad, waxaana lagu bilaabay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Daarusalaam iyo kooxda kubadda cagta ee Kobac. Qaybtii koowaad ee kulanka cayaartii weyneed ee udhexeysay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Daarusalaam iyo kooxda kubadda cagta ee Kobac ayaa waxay kusoo dhamaatay 2-0 oo ay ku horkacayeen kooxda kubadda cagta ee markaa Daarusalaam. Qaybtii labaad markii dib iskugu soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa ina markaa gool kala dhalisay, waxaana markaa goolka u dhaliyay Saleebaan. Sidoo kale ciyaarta markii la isku soo laabtay kadib, kooxda kubadda cagta Kobac oo aad marayso in ciyaartii la soo qabsanayso ayaa waxay heshay laba gool oo degdeg ah, waxaana markaa kaga mahadcelinayaan Farxaan oo kubadda markaa goolasha u kala dhaliyey. Farxaan oo kubadda cajiibaheed ka dhaliyay markaa goolku waardiyaha ka ahaa Wedow. Daarusalaam way dadaaleen, kaarka roosaha ayayna qaateen, waxaana markaa kaarka roosaha ka qaatay ciyaaryahanka lambarka 9aad uga ciyaaraya Banjo oo tartankan isa xaqiijiyey saddex gool, halka Farxaan isna uu leeyahay markaa saddex gool. Saddex saddex gool ayay markaa tartankan leeyihiin. Waa labada noobe markaa tartankan ugu saameynta badan. Ugu dambeyntii ciyaartii udhexaysa kooxaha kubadda cagta kale ah Kobac iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa waxay kusoo dhamaatay 3-2 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee markaa Daarusalaam.
Waan ku dhawaa idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaad la socoteen maanta duhurkii barnaamijka ciyaaraha markuu baxaya inaan ka hadlay inaan guuda saddexda dhibac aan xaqiijin doono hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaana halkan ka cad inaan saddexdii hortiina ku ballan qaaday maanta aan soo xaqiijiyey. Waxayna dareemaysaa taas awoodda ay leedahay Daarusalaam sanadkan. Cid u babaacdhigi karto ama soo hor istaagi karto liigan ma joogto. Naadiyaasha ii dhiman meeshay mareen waa ujeedaa, Dalxiisa xoogan, FC Kuwac meeshay martay, waddadaas ayaa diyaar inaan marsiina haddii Ilaah yidhaah.
Intaas markii laga soo tago, ciyaaryahanka lambarka 9aad Banjo, ninka ugu saameynta badan tartanka ayaa roose ka qaatay. Macalin ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay waa anshax ama qalad ka dhacay rifriga ciyaarta haayey. Waxaan dareensannahay calanwadaha inuu qof kale uu u yeeray ama kabtankii kooxda hogaaminayay, deetana markaas uu kula degdegay noobahaygii uu siiyey calaamada digniinta. Taasna racfaana ka furan, xafiiskooda ugu tegayna hadduu Ilaah yidhaah.
Intaas kadib taageerayaasha galabta kuwii taageeray, kuwa garoonka ku kuwa idaacadda maxaa baaq u dirtay?
Dhammaan waxaan baaq u diraa taageerayaasha Daarusalaam, mar kasta sidii inoo garab taagan yihiin waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tala saarta, ka sokoon annaga talana saarta. Waxaan rajaynaynaa sanadka inaan champion noqon hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah.
Berita galabti waxaa wada ballansan kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftin oo laga soo adkaaday iyo kooxda kubadda cagta ee Dayax oo ina laga soo adkaaday. Berita galabti ayaan arki doonaa markaa labadaad kooxood waxay soo bandhigaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono kuwii dhibaateeyey Ikraan Tahliil, waxaana uu sheegay inay markaasi cadaaladda mari doonaan. Markaasina waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu hortaalo in markaasi ay sharciga horkeenaan. Shaafici Cali Xorow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad maanta ka jeediyay hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa ka hadlay khilaafka isaga iyo Farmaajo, arrimaha doorashooyinka iyo kiiska Ikraan Tahliil.
Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaan idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim. Ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah. Doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shirka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Shaafici Cali Xerow warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhakhtar ku takhasusay daweynta dhalmala-aanta ayaa dib ugu soo laabtay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad ayaa waxaa soo gaaray dhakhtarkii Suudaaniiska ahaa ee ku takhasusay cudurrada haweenka iyo la tacaalista dhalmo la'aanta. Ilaahay baa ubadka bixiye. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay imaanshaha doctoorka ku takhasusay la tacaalista dhalmo la'aanta iyo cudurrada haweenka ee Suudaaneeska ahaa oo dib ugu soo laabtay isbitaalka iyo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo.
Waxaan jeclaysanay baahiyo badan oo bulshada xaggeeda ka jiray inaan maanta wacyigelin ugu sameyno, ogeysiinana dalabkoodii inta badan inaan kasoo jawaabnay. Isbitaalka waxaa hore u joogi jiray dhakhtar Suudaani ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaco haweenka iyo la tacaalida dhalmo la'aanta. Dhakhtarkii dib ayuu isbitaalka ugu soo laabtay, haddana isbitaalka xaadir ayuu ku yahay. Dhammaan bukaanadii ku xirnay dhakhtarkaas waxaan ogeysiinaynaa ama aan ugu bishaareynaa inuu dib usoo laabtay dhakhtarkii. Isbitaalka takhasuga Hilaal 7da maalin 24-ka saac uu diyaar ku yahay, ay kusoo booqan karaan meeshaas. Dadka cusub qabo cabashooyinka la xiriiro dhanka dhalmo la'aanta, ayagan waxaan u rajeynaa inay soo booqdaan isbitaalka. Waxaa dhammaan diyaarinay agabkii ama servicekii loogu talagalay in wax looga ogaado ama wax looga qabto xanuunada la xiriiro dhalmo la'aanta iyo tacaalideeda. Waxaan keenay dhammaan hormonal profile ama dhacaanada laga qaado maamada raadinayso uurka. Sidoo kale computerka loogu talagalay sidoo kale in lagu ogaado ugxansidayaasha iyo gudaha. Sidoo kale waxaan keenay baaritaanka shahwada, sidoo kale dhanka ragga, iyo computerka xaniyaha oo sidoo kale dhanka ragga ah, iyo sidoo kale raajada lagu ogaado la saara minka ee lagu ogaado tubooyinka inay xiran yihiin iyo inay furan yihiin, hysterosalpingography. Dhammaan agabkaas isbitaalka ayuu xaadir ku yahay.
Intaasi kadib dhakhtarka Suudaaneeska ah dib ugu soo laabtay isbitaalka takhasusiga Hilaal oo dhowr jeer oo hore uu ka howlgalay isbitaalka ku qaabilay bukaano ka cabanaya la tacaalista dhalmo la'aanta iyo cudurrada haweenka ayaa hadda ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo Beledweyne.
I am Dr. Muhammad Hassan Muhammad Ismail from Sudan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Ismaaciil. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka. Waxaan ka imid waddanka Suudaan. Waxaan iminka joogaa Beledweyne. Waxaan idinku soo dhaweynayaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo aan ka howlgalo. Adeegyada aan bixin doono waxaa ka mid ah dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka, la socoshada xaaladaha hooyada uurka leh, qaliimada hooyada uurka leh iyo burobiyoodka minka iyo xubnaha taranka haweenka, soo saarista minka iyo walxaha qashinka ah. Sidoo kale dumarka xanuunsanaya waxaan u samayn doonaa baaritaano lagu ogaanayo halka uu xanuunka uu ka jiro. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa raajooyin iyo qalab kale oo lagu ogaanayo halka uu cudurku ka jiro.
Like antenatal care, follow up, and all operations we can do, all obstetric and gynecological operations like cesarean sections and hysterectomies, and also all the types of gynecological operations, even in emergency cases.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo inala socodsiinaya dhakhtar ku takhasusay, waa warbixin dhakhtar markaasi ku takhasusay daweynta dhalmo la'aanta oo dib ugu soo laabtay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkan sii faahfaahinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa loogu hadlay nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland. Sidoo kale waxaa kaloo loogu hadlay xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha siyaasadda haatan taagan. Warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska uu dabcan la wadaagay madaxweynaha hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ay ku guuleysatay, waxayna muujiyeen in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacda Puntland iyagoo rajo wanaagsan gelin doona Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kulanka ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale qorsheynta shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.
Maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mid ah, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay kusoo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya looga abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba, iyo arrimaha taagan siyaasadana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsantahay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon waa qodobada ugu doorkaroon habeennimadan waxay noqonayaan: dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markaasi maanta mar kale tijaabisay gantaal balaastig ka samaysan oo ay ku tijaabisay dhanka badda Jabaan. Waa gantaalkii saddexaad oo muddo bilaha xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso muddo bil gudaheeda. Markaasi warbaahinta ayaana markaasi laga daawaday war lagu sheegay in lagu guuleystay tijaabada gantaalka xukuumadda ay farsamaysay. Wakiila ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa Qaramada Midoobey u sheegay inay xaq u leeyihiin inay tijaabiyaan gantaalaha ay farsamaysteen. Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha diriska la ah Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaareeyay tallaabadan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana markaasi kulan gaara waxa ay ka yeelanayaan xaaladda gantaalaha ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso. Dhanka kalena, hogaanka ururka Taalibaan ayaa sheegay inay cagta mariyeen saldhigga ay markaasi ku sugnaayeen ururka hubaysan ee Daacish iyo sidoo kale ururo kale ee hoostaga. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in howlgallo gaar ah oo markaasi ciidamadooda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Helmand iyo sidoo kale Masaare Shariif lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen ururka Daacish iyo sidoo kale ururo kale, kuwaasi oo dhowr jeer weeraro ka geystay dalkaasi tan iyo markii talada waddankaasi uu qabsaday ururka Taalibaan. Afhayeenka Taalibaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dagaalyahano Daacish iyo sidoo kale ISKP oo dhankooda isku dhiibay. Warbaahinta gudaha Afghanistan ayaa baahisay dagaal shantii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacay dalka Afghanistan ay Taalibaantuna markaasi tageen dhul buuraley ah oo Daacish iyo sidoo kale saaxiibadooda ay saldhigyo ku lahaayeen. Ma jira wax war ah oo dhanka Daacish ka soo baxay. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.